Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah. Kulanka oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa looga hadlay amniga, dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, nabadeynta colaadda Saaxmaygaag iyo qabashada doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Puntland waxaa ka go'an dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana golaha looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada ee degmooyinka kale ee Puntland. Doorasho hal cod iyo hal qof ah inay Puntland ka dhacdo waa arrin dastuuri ah, waa go'aan la gaaray 1998-dii ilaa iyo haddana lagu taamayay, annagana waan bilownay, waana naga go'an tahay inaan Puntland, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa faray mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee khusayso in lagala shaqeeyo guddiga doorashada dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl oo dhaqso la qabanayo. Sidoo kale waxaa la dardargelin doonaa qorshaha doorashada looga hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee Puntland. Sidaasi ayaa lagu yidhi waraaq ka soo baxday xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.